الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: العاشرة، مسألة tobnaadi، خطاب الوضع هو الآتي وكإمني بجعل شيء، ama isku idaafeeye bijacli shayi, shayga markaas waxaa weeyaan yeelitaankii sababan laga yeelo, aw shardan laga yeelo, aw maanican laga yeelo, aw saxiixan laga yeelo, limuwaafaqatihi, liajli muwaafaqatihi sharca, waafaqidda uu sharciga waafaqay, aw amase faasidan laga yeelo limukhaalafatihi, liajli mukhaalafatihi, khilaafitaanka uu khilaafay sharciga. Waxaa halkan masalada tobnaad uu kaga hadlayaa imaamku raxmatullaahi calayh khitaabulwadciga. Marka maanta cashirkuna uu yar badan yahay, u fiirsada insha allahu tacaala. Baabkaasaan gaadhsiin doonaa, albaab alawal fi adilati alfiqhi. Marka khitaabulwadci hore waxaynu u soo sheegnay axkaamtu inay u qeybsanto laba qaybood: alaxkaamu takliifiya iyo alaxkaamu alwadciya. Alaxkaam atakliifiya waynu ka soo baxnay, waxaynu gudagalaynaa alaxkaamu alwadciya. Alaxkaamu alwadciya marka waxa weeye shaygu horta waxay u shaqaysaa asal ahaan axkaamu takliifiyada, oo xukunkan takliifiga ah maalan ka soo qaad waa waajib, waajibkaasaa sabab leh, ama shardi buu yeelan, ama maanic buu yeelan diidaya, saxiix buu noqon waxaan lagugu kallifay samayntiisu, ama faasid buu noqon markaad samayso. Waxa weeyaan axkaamu takliifiyada ayay axkaamul wadciyadu u shaqaynaysaa. Markaa intani markaa ama si kale haddaan u idhaaho, waxaaba lagu gaadhayaaba axkaamul wadciyada axkaamu takliifiyada. Haddaba khitaabulwadci waxa weeye shayga in laga yeelo sabab, ama shardi laga yeelo, ama maanic laga yeelo, ama saxiixuu noqdo maadaama oo sharciga waafaqay, ama faasid uu noqdo maadaamuu khilaafay. Haddaba marar badan waxaa laga cabiri doonaa duu wajhayn. Duu wajhayn waxa weeye wejna faasid buu noqoni, wejna saxiix buu noqon. Xagga wejka muwaafaqada markii lala yimaadee sharciga uu waafaqo saxiix weeye, markii uu khilaafana faasid buu noqonaya. Fa ama asababu, sababku, fa huwa maakii weeye yudaafu lxukmu, xukunka loo tiiriyo, lahu isaga, fii kownihi ahaanshaha uu yahay, yuujadu mid la helayo, biwujuudihi helitaanka sababka, wayucdamu waa la waayaa, bicadamihi waayitaankiisa. Wadaalika tusaalihii ka zawaali, sida zuulitaankii cadeedoo kale weeye, liwujuubi duhri, duhurka waajibnimadiisa markaa u sugnaaday, iyo waalaaqu, alaaqii oo litaxriimi u sugnaaday. Waalaaqi aan idhaaha welibe waxa weeyaan, allahu lmustacaan. Haddaba sababkii luuqada carbeed waxaa la yidhaha alxablu, waa xadhigga, ama maa yutawasalu bihi shayu, wixii shayga lagu gaadho ayaa la yidhaahaa. Istilaaxana waxa weeye maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam baa la yidhaahaa. Helitaankiisa helitaan baa ka dhalan, waayitaankiisana waayitaan baa ka dhalan. Waa marka la soo koobo. Isagu dee siduu nagu dhigay hadda waa uu basdiyey oo yudaaf maa yudaafu lahu alxukmu lahu fii kowni yuujadu biwujuudihi wa yucdamu bicadamihi, waxa weeyaan waa maa yalzamu min cadamihi alcadam wa min wujuudihi alwujuud, ama istabamariyo maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Maalan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ninka xaaskiisa markii loo guuriyo xalaal bay u tahay. Haddaba wujuudu alaaqi waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa maa yalzamu, waa sabab weeye alaaqu, maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, oo wujuudu alaaq baa waxaa ka dhalanaya wujuudu taxriim, wa min cadamihi alcadam, cadamu alaaqna waxaa ka dhalan dee cadamu taxriim baa ka dhalanaya markaa. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale azawaal, sababka salaadu waxa weeye In markaas Allahu lmustacaan cadeedu samada bartankeeda ay ka zuusho maalan salaada duhur sababka waajibiyaa. Haddaba maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, zawaalu shamsi markii la helo waxaa ka dhalanaya wujuudu wujuubi duhri, duhurka waajibnimadiisii in la helay. Wa min cadamihi alcadam, cadamu zawaalna waxaa ka dhalan cadamu wujuubi duhri, xilligaa in la sameeyo inna waajib ahayn. Maalan nisaabka zakada, sababka zakadu waxa weeye waa nisaabka weeye. Idan waxa weeyaan wujuudu nisaabi waxaa ka dhalanaya wujuudu wujuubi zakaati, sakada waajibnimadeedii inuu waajibo. Wa min cadamihi, in la waayo nisaabkiina, cadamu lwujuub baa ka dhalanaya. Waaya waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa ama shardu, shardigii marka wadalaaqina waxay ku cadfan tahay ka zawaalida, azawaal bay ku cadfan tahay. Wa ama shardu, shardigii, falahu shardiga ilaaqaatun, magac bixinno dhowra ayaa u sugnaaday. Ilaaqaadku waa magac bixinno weeye. Walmuraadu ujeedada hunaa meeshan laga wado maa waana dee shardigii curfiga, maxaan dhahaa, sharciga ahaa weeye. Maa kii weeye tawaqafu uu ku dul istaagaya calayhi isaga camalu sababi, sababka shaqadiisu, idaa wujida markii la helo fii musababihi kala sababay. Wa huwa tacriifuhu markaas waxa weeyaan waa qeexitaankiisa iyaahu isaga la qeexo calaa qowli ahli sunnati, qowlka ahli sunnaha. Fa yuclamu waxaa laga ogaan min daalika tacriifka annahu shardiga annahu yalzamu waxa ka dhalan min cadami shardi, shardiga waayitaankiisa, cadamulmashruudi, mashruudkii in la waayo. Walaa yalzamu ka dhalan maysa min wujuudihi, min wujuudi shardi, shardigii in la helo, wujuuduhu wujuudu lmashruudi, mashruudkii in la helo ka dhalan mayso. Walaa cadamuhu cadamu lmashruudina ka dhalan mayso. Wadaalika tusaalihii ka dahaarati oo kale weeye oo lisalaati u sugnaaday. Horta waxaa la yidhaahaa, wuxuu yidhi sabab shardigu waxa weeyaan sharcigiihi sababkan shaqadiisaa ku dultaaganba, sababkan shaqadiisa oo sababkii markii la helo ayaa shuruudiina loo gudbidee. Maadi fahanteen hadda? Maalan aan zakada soo qaadanno. Zakada sababkeedu muxuu ahaa? Nisaab. Shuruudeedii marka maxay noqon? Xawl inuu soo wareega mayna ka mid ahayn? Goormaa xawlka la fiirinayaa markaa? Xawlka tiradiisu ma waxay bilaabanaysaa intaan nisaabkiiba aan la gaarin? Nisaabku markuu buuxsamay dee bilaabanaysaa, soo maaha? Idan cindamaa wajadna sababa, markaynu sababkii helnay ayaynu acmalna sharda, shardigana camal siinaynaa. Waa la fahmay, soo maaha? Waa saasuu ka wadaa markaa. Walmuraadu huna maa yatawaqafu calayhi camalu sababi idaa wujida fii musababihi. Musababkuna ila soco waa wujuubu zakaati, waa wujuubu salaati duhri weeye musababku. Marka maxaa nidhi? Idaa wajadna asababa acmalnaa maada? Asharda. Waaya wa huwa tacriifuhu calaa qowli iyaahu calaa qowli ahli sunna. Qolada ahlu sunnaha uu ka saaraya sheekhu waayo ashaacirada weeye, ashaaciradu ka saaraya, lianna ashaaciradu asbaab ma qabaan wax la yidhaaho. Waad fahanteen, soo maa? Walow markaas markay usuulka joogaan way wajiye badan yihiin. Usuulka marka ay joogaan, sidii zubadkiina aan ku soo sheegay khaatumadii, waxa weeyaan Allahu lmustacaan marar badan idiraabaad iyo isbaraambar fara badan wuu ku jiro, oo marna Fakhrudiin Irkhaazi uu yidhi kutubtiisa qaar waxa weeyaan ta'hiir bay asbaabtu leedahay, marna uu yidhi ta'hiir ma leh asbaabtu, wax saamayna male uu yidhi. Ashaaciradu marka waxay qabaan asbaabtu ta'hiiraad male. Marka waxay yidhaahaan ashyaadu waa cinda alasbaabe, bil asbaabi ma aha. Alashyaau taxsulu cinda alasbaabi laakiin laa taxsulu bilasbaabi. Ashyaadu kuma xasisho sababka, laakiin waxay xasishaa cinda alasbaabi. Waaya oo muqadamada horaan idinku soo sheegay iyo hordhicii sheekhu raxmatullaahi calayhi usuulka inuu ku wado calaa qowli ahli sunna inuu ku wado, ilaa wix yaraayo mandiqii yaraayu soo gudageliyey mooyaane, soo maaha? Waaye oo isagana dee wixaa laynooga qadaray aynu sooba dhaafnayba.
Marka haddaba shardigii fii luqati alcarab wuxuu noqonayaa alcalaama. Istilaaxa usuuliyiintu waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Waaya walaa cadamu lidaatihi, saasay yidhaahaan. Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Waayahay, haddaba maa yalzamu min cadamihi alcadam waxa weeye waa qaacidadii aad taqaaneen, idaa fuqida shardu fuqida almashruud, soo maaha? Wa an laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. In shuruudii la helo mooyaane la heli maayo dee markaas waxaa weeyaan allahu almustacaan salaadii markaa oo mashruudkiiya. Walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud waxa weeye shuruudii waaban dhammaystirnayba, wujuudu shardi kama laasimaysa wujuudu salaa. Maalan haddaabaad la timaaddo weysadii iyo shuruudii iyo wixii dee salaadu ay u baahnayd, iyadiina weli aadan la imanin, dee wujuudkii kama laasimayo. Wa min hunaa baa qofku iyadoo shuruudii ay u dhammaystiran tahay ayuu salaada ka tagaa fii bacdi alaxyaan. Maalan salaadaa la jamcinayaa, jamcu taakhiir baad samaynaysaa adoo baaliqa caaqil ah muslim ah, soo shuruudul wujuubkii maah, adiga oo daahir ah, cawradii ay kuu asturan tahay, og salaada wakhtigeedii inuu galay, waad fahamtay soo maa, oo shuruudu sixana haysta ayaad haddana salaaddii dib u dhigan. Shuruuddii waa la hayaa laakiin kama dhalan wujuudu salaa. Waa la fahmay soo ma? Zakadan hadda aan sheegayna haddaynu fiirinno, dee markaas waxa weeyaan shuruuddii moo dhan hadday dhammaystiran tahay ikhraajkii kama dhalan, oo markaas waxa weeyaan ikhraajku wuxuu u baahan yahay ficil gooniya fal gooniya. Marka maa yalzamu min cadamihi alcadam oo cadam almashruuda, walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud oo wujuud almashruuda, saasuu macnuu noqonaya. Maanica un gudub. Wa ama almaanicu maanicu fa huwa alwasfu. Halkan walaa cadamuhu yidhi waa maxay? Eeg, walaa yalzamu kama dhalanayso min wujuudihi min wujuudi shardi, wujuuduhu xageed u celin damiirka wujuud lmashruud, saasuu noqonaya. Walaa cadamuhuna macnaheedu waxa weeye ay laa yalzamu min cadamihi wujuudun, cadamkiisana wujuud kama dhasho. Walaa cadamuhudaa u fiirsada, ay laa yalzamu min cadamihi wujuudun, maanica lagu saaraya. Maanica cadamkii markuu maanicu meesha ka maqan yuu cadam yahay ayuu wujuud ka yimaadaa, soo ma? Maanica lagu saarayaa qeydka dambe. Wa ama almaanicu, marka maanicu fa huwa alwasfu, wasfi weeye, almucarafu oo la qeexay binaqiidi alxukmi, xukumka didkiisa iyo naqiidka ka soo horjeeda ayaa lagu qeexay, maca kowni muqtadihi iyadoo lala qaba ka keensanaya inuu yahay mawjuudan mid jira, mithla alubuwati aabbanimadii oo kale, fii manci lqisaasi qisaasta markaas waxaa weeyaan diidadeeda, maca wujuudi almuqtadii iyadoo la hayo qisaasta wixii keeni lahaa. Wa huwa qisaasta waxa keenayaana alqatlu waa dil weeye, dilka alcamdi ee kaska ahaa, almaxdu ee baraxa tirnaa, alcudwaanu ee xadgudubka ahaa. Fayalzamu waxaa ka dhalan min wujuudihi min wujuudi lmaanici cadamuhu cadamu lxukmi baa ka dhalanaya, wa min cadamihi cadamulmaanici waxaa ka dhalan wujuuduhu wujuudu lxukmi baa ka dhalan. Waaya maanicu marka muxuu noqonayaa? Maa yalzamu min wujuudihi alcadam wa min cadamihi alwujuud. Maa yalzamu min cadamihi min wujuudihi alcadam, maa yalzamu min wujuudihi alcadam wa min cadamihi alwujuud. Gabadha xaa'idada ah dhiiggii markuu ku yimaado maanic weeye dhiiggani, maxaa ka dhalanaya? Cadamulxukmi baa ka dhalanaya. Wujuudulxaydi waxaa ka dhalan cadamulxukmi oo xukunkeeya dee wujuubu salaati calayha, salaad waajib kuma ahayn layl. War ma la fahmay? Salaadda may soo qallaynaysaa gabadha xaydadii? May, ma soo qallaynayso, waajibba kuma ahay, maxay soo qallayn? Waaya soonkay soo qallayn. Waayahay, wa min cadamihi alwujuud, haddii la waayo dhiiggii uu go'ana Dee wujuub waxaa ka dhalanaya wujuudo wujuudulxukmiya, xukunkee wujuubu salaat, waxa weeyaan wujuubu salaati calayha, salaaddu inay ku waajibayso. Marka maa yalzamu inaad u galmooto waa kaa xaaraam, soo maha? Maanica diiday waa maxay? Wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi. Maanica kuu diiday waa dhiigga. Idan maa yalzamu min wujuudihi alcadam, oo cadamu lxalaali ah, xalaalkuma inaad u galmooto. Wa min cadamihi, haddii dhiiggii la waayo maxaa ka dhalanaya? Wujuudun baa ka dhalan oo wujuudul xalaali ah, inay xalaal kuu noqonayso. Ama maydhigu dee waa tatimaadkii uune wuu dhammaystirayaa uun maydhigu. Gabadha in la furo mayee bannaanta iyadoo xalaal ah, iyadoo aan dhiig leh? Ma bannaano. Waa kaa adu maa yalzamu min cadamihi, min wujuudihi alcadam wa min cadamihi alwujuud weeye maanicu. Maalan wuxuu ku tusaaleeyey qisaasta, mid kalena la qabso. Maanicu wuxuu diidayaa xukunka iyadoo asbaabtiisii la hayo xukunka. Maalan nin baa ayaa wax dilay. Horta xukunku waa qisaasta. Nin baa wuxuu dilay qof, qatli baa la hayaa, soo maaha? Kas buuna u dilay, waa wasfigii labaad. Waana maxdi, waa wasfi saddexaad. Waana cudwaan oo waa xadgudub oo xaq maaha, waa wasfi afraad. Waa cila murakaba, soo maaha, oo awsaaf badan ka kooban. Iyadoo taa la haya ayaa maanicaa diidaya. Waa maxay? Waaba dee aabbihiiba. Dee ma loo qisaasi? Marka loo qisaasi maayo. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waaya wujuud lubuwati maxay dhashay? Cadamu wujuubi alqisaasi. War ma la fahmay hadda? Cadamu lubuwati maxay dhashay maca wujuud alcila? Maxay dhashay? Wujuub alqisaasi. Waa intaa. Waan ka sii soconayaa. Wuxuu yidhi: wa amaa maakii dakarnaahu, aan soo sheegnay, oo min lusuumi lwujuudi, wujuudka laasimnimadiisa, aw ilcadami, cadamka laasimnimadiisa, fii kullin, mid kasta oo min tacriifi halaathati, saddexda tacriifkooda, falmuraadu, ujeeddada laga wado, bihi isaga waa lidaatihi, daat ahaantiisa. Waqad yatakhalafu daalika, inuu ka gadaal maraa laga yaabaa madkuurkaasi, liamrin, amar, arrin dartii, aakhare oo kale oo khaarijin ka baxsan. Wadaalika tusaalihii ka naqdi lwuduu'i, weysada burinteeda oo kale weeye, maca cadami albawli, iyadoo kaadiba ayna jirin. Waa liwujuudi lamsin, taabasho helitaankeed iyo naxwi wixii la mida. Maadaamu dee shaaficiya tadbiiqii aimada shaaficiyadu ku socdaaye, waxa weeyaan saddexdan aan soo sheegnay oo ah shardiga, sababka, maanica, mid walba ama cadam baa la socda ama wujuud baa la socda. Maalan aan ku horayno ka ugu horreeyo oo sababkaa. Maxaynu nidhi? Waa maa yalzamu min cadamihi alcadam wa min wujuudihi alwujuud. Deetana muxuu wataa isagu? Wuxuu wataa luzuum alwujuud iyo luzuum alcadam labadiiba. Oo luzuum alcadam u wataa waa cinda cadamihi, luzuum alwujuudna u wataayo waa cinda wujuudihi. Isagoo labadii u wataa. Maxaa ku xiga? Shardiga, soo maaha? Maxaynu ku tacriifinay? Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Marka isaguna wuxuu wataa luzuum alcadam, oo cinda cadamihi waxaa ka dhalanaya cadamu lmashruude. Luzuum alcadam buu isaguna wataa ee luzuum alwujuud buuna wadan. Waa yahay, maanicii u kaalay. Waxaynu nidhi isaguna waa maa yalzamu min cadamihi alcadam, aan ku celiye, maa yalzamu min cadamihi alwujuud wa min wujuudihi alcadam. Labadiiba isagu wataa, oo cinda cadamihina luzuum alwujuud buu wataa, cinda wujuudihina luzuum alcadam buu wataa. War ma fahanteen hadda? Maxaa nidhi? Maanican ugu dambeeya maadaamuu yahay maa yalzamu min wujuudihi alcadam wa min cadamihi alwujuudaan nidhi, labu wataa baan nidhi. Luzuum alcadam waa goorma? Cinda Cinda wujuudihi dee, soo maaha? Iyo luzuumu lwujuud oo cinda eeg luzuum alcadam buu wataa. Kow, waa goorma luzuum alcadam? Cinda wujuudihi. Luzuum lwujuudna u wataa oo waa goorma? Cinda cadamihi. Saasuu kuu leeyahay wamaa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay oo min luzuumi lwujuudi ah, wujuudka laasimnimadiisa, ow ilcadami, cadamka laasimnimadiisa, fii kullin mid kasta oo min tacriifi alaaati ka mid a saddexa tacriifkooda, falmuraadu bihi ujeedada laga wa lidaati wey. Lidaati wuxuu u jeedaa markaa waxaa dhici karta in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay xaaladdu isbedesho oo qaaciidadaa uu ka gadaal maro iyadoo amar khaarija iyo cila khaarijiya loo hayo. Maalan waxa weeyaan allahu lmustacaan kaadidu waa sabab keenaya maxaan idhaahaa xadadka, ma tahay mise maa? Sabab keenaya weeye xadadka. Sababna maxaad ku taqaanay? Maa yalzamu min cadamihi alcadam wa min wujuudihi alwujuud, saasaad ku taqaanay, soo maa? Haddaba waaye maa yalzamu min cadamihi alcadam oo cadam alxadatha, soo sidaa maa? Maa yalzamu min cadamihi cadamulbowl waxaa ka dhalanaya alcadam oo cadam alxadatha, ma tahay mise maa? Waxaa laga yaabaa markaa inayna sidaaba noqonin. Waxaa dhici kartaa in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tukla cadam alxadath ayna noqonin, wujuud alxadath la helo iyadoo hadda kaadidii cadam ay tahay. Oo maxaa dhacay? Dee xadath kalaa yimid, sabab ka baxsan kaadidii baa timid. Waad fahanteen soo ma? Intaasuu u jeedaa. Waqad yatakhalafu dalika, inuu ka gadaal maraa laga yaabaa liamrin arrin dartii oo aakhare oo kale oo khaarijin ka baxsan, ka naqdi lwuduu'i maca cadami albawli waa liwujuudi lamsin, taabasho ayaa la helay iyo naxwi wixii lamida. Wa ama sixatu farasmuhaa calaamadeedu an yuwaafiqa ficlun, waa inuu waafaqo. Waa kaan idin lahaa duu wajhayni bay ayuu dhihi doonaa. Ficilkoo duu wajhayni, laba waj saaxiiba, asharca, sharciga waa inuu waafaqo. Sawaan waxaasima. Marka labada waj waxay noqonaysaa haddii sidii sharciga uu waafaqana wej sixa ayuu yeelanayaa, hadduu sidii sharciga khilaafana wej faasida ayuu yeelanayaa. Sawaan waxaasiman fii cibaadatin, cibaado ha ku sugnaada, aw mucaamalatin, ama mucaamalo. Oo waa kan hore u soo nidhi waa maa markaas waxaa yuctadu bihi wa tabra'u biha dimatu, soo maaha? Dimaduna beri ay ku noqonayso cibaado hadday tahay. Waxaa nidhi markaas mucaamalo hadday tahayna waa maa yuctadu bihi wa tataratabu alaathaaru calayhi, soo maaha? Fatacqubu, waa kan waxa ka dambayn aathaaru daalika, muwaafaqadaa sharciga u waafaqay aathaartiisii. Aan ku celiye, aathaaru dalika alficli, ficilka isagaa saamayntiisii iyo raadkiisii. Ee fa idaa saxat alcibaadatu, cibaadadu markay ansaxdo, tarataba waxaa dhalanaya suquudu tacabudi, addoonsigii la isku addoonsaday dhicitaankeeda, bihaa iyada, watarataba alijzaau, guditaankuna uu ka dhalan. Sheekhu halkan wuxuu yidhi cibaadadii hadday qofka ka ansaxdo tacabudkii lagu addoonsaday baa ka dhacayaa. Waa yahay, ijzaa iyo guditaanna wuu xasilaya. Alla ilahay, cibaaradaa waxaa ka fiicnay sheekhu inuu yidhaaho faidaa saxat alcibaadatu, cibaadadu markay ansaxdo, tarataba waxaa ka dhalanaya suquudu takliifi bihaa. Sidaynu yaha ka fiicnay, leanna tacabudku waa wax qofka markaa la socda. Waa yahay, oo yar ishkaal baa imanaya. Wa yuqaabilu sixata, marka sixada waxaa ka soo horjeeda alfasaadu baa ka soo horjeeda. Dee tusaale kale looma baahno cibaadadu. Maalan haddii markaas waxaa shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hawsheedii ay dhammaystirato, cibaadatun saxiixa bay noqon, soo maaha? Dimadaadiina saasay beri ku noqon. Haddii la waayana dee faasid bay noqonaysaa. Wa yuqaabilu sixata, waxaa qaabilsan alfasaadu, wa huwa fasaadku mukhaalafatu dilwajhayni, kan labada wej saaxiibkaa inuu khilaafo weeye asharca. Falaa yataratabu, dhalan maayo, shay-un shay dhalan maayo, shaygoo min aathaarihi ka mida aathaartiisa iyo raadashiisii, calayhi kama dhalanayo waxa weeyaan allahu lmustacaan ficilka, ilaa liamrin arrin dartii mooyaane khaarijin oo ka baxsan. Oo waxaa dhici kartaa arrin kale oo ka baxsan in lagu kabadee. Tusaale sooba qaadahe, xajkii baa fasahaaday.
Oo maalan kaba soo qaadoo waxa dhacday inaad markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ku dhacday waxyaalihii muxaramaadkaa mid ka mida, oo maalan nikaa aan ahayn dee galmadii iyo wixii la mida, oo ka soo qaad markaas waxa weeyaan muxuu madaxii baad xiirtaba iyadoo waqtigeedii ayna gaadhinba, cidiyihii baad gurtay maalan. Haddii halkaa fasaad baa yimi, soo maaha? Oo cibaadada aad samaysay ma waafaqsana sharcigii, soo maaha? Laakiin liamri khaarijin bay ku ansixi oo maxay ah? Fidyo. Warku macadya saas weeye. Marka ilaa liamrin khaarijin. Eeg, waxaad ku aragteen fiqiga qofkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan maradii baa ka faydantay. Cawrada ilaa suraana maxay ahayd? Shardun min shuruudi salaati, soo maaha? In lam tustar xaalan, soo maaha? Markaaba haddaan la asturin waa liamri khaarijin weeye. In lam tustar xaalan fasaadku u dhacay waaya. Waxa weeyaan qiblada in la qaabilaa waa shardu min shuruudi sixati salaati, ma tahay mise maaha? Hadday xaaladdu adkaato ka waran oo faraha laysla galo oo seeftu ay harbeesho gaalka marka la dagaalamaya ka waran, kayfa amkana mayna ahayn mustaqbiliina wagayri mustaqbiliin, soo maaha? Haddii qiblada in laga jeedsada fasaad bay ahayd, liamri khaarijin bay hadda u ansaxday salaadu. Saas weeye. Wuxuu yidhi markaa kalkhulci, sida khulcii oo kale weeye, alfaasidi ee faasidka ahaa, wa tabiinu lmar'atu fiihi, haddana ay ku baayinaysa gabadhu, wa faasidu lkitaabati, kitaabada faasidka, yuctaqu fiihi raqiiqu, addoonka waa lagu xorayni, biladaa'i, guditaanka uu guday xoolihii, wanaxwi daalika. Walbaailu, baailku, macnaahu macnihiisu kalfaasidi, faasidkaoo kale weeye, walow kaana asluhu mashruucan, asalkiisu mashruuc, laakiin wasfigiisa un baan mashruuc ahayn qaabka loo sameeyey. Halkaa wuxuu ku radinaya Abu Xaniifa ku radinaya, oo Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa baatilka iyo faasidku waa laba kala duwan. Baatilku waxa weeye daata ahaan baa loo diiday shayga, faasidkuna waxa weeye daatadiisu waa mashruuce, wasfi ku qumay ayaa faasida. Waa la fahmay, soo maaha? Sheekhu marka wuxuu yihi walow kaana asluhu mashruucan, asalkiisu mashruuc ba ha noqdo duuna wasfi, taa lafteeda faasid ama baatil baa lagu magacaaba buu leeyahy, waa isku mid. Lacam haa, farqaqa way kala geeyeen asxaabunaa, asxaabtayada shaaficiyadu, fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa, bayna alfaasidi waalbaatili fii abwaabin, abwaab, calaa wajhin, qaab bay u kala geeyeen. Maxay u kala geeyeen? Limadaarika, liajli madaarika sharciyatin, madaarig sharciya, asbaab sharciya ayaa keentay, ama madaarig sharciya iyo markaas waxaa weeyaan duruq sharciya ay haleeleen, kalxaji, sida xajka oo kale, waalkhulci oo kale, walkitaabati walcaariyati wanaxwihimaa. Oo abwaabtay fuqahada shaaficiyadu ay kala geeyeen ayay ka mid tahay, wanaxwihaa aan idhaahe, oo damiirka madkuuraadda loo celiyo. Masaa'ilu, masaa'il oo lahaa iyada tacalluqun uu u sugnaaday ku xidhnaasho bimaa sabaqa, wixii noo soo hormaray ee hadal ahaa markaa ku xidhan, fii taqsiimi alxukmi, xukumka qaybintiisa. Wuxuu ka hadlayaa halkana masaa'il kale oo calaaqa la leh arrinta aan ka soo hadlaynay ee axkaamu takliifiya iyo axkaamu alwadciya weeye. Markaa waana masaa-ishuu ku gabagabayn doonaa halkan oo markaa lix toddoba masale ah. Fahalaathatu luulaa, saddexda hore waa masaa-ishan toddobada ee soo socotay, oo minhaa ka mida masaa-isha bayaanu maa shay caddayntii weeye waradda soo arooray oo min atacayuni in markaa la caddeeyo ah oo la cayimo, walibhaami iyo ibhaama, fi lmatluubi, matluubka ku sugan iyo maqsuudka ee waxa la yska dalbayo, oo min alafcaali, afcaasha, wa fi lfaacili iyo faacilka ku sugan, wa fii waqti alficli, ficilka xilliga la samaynayo. Wuxuu leeyahay masaa'il baa halkan ku sugan ku xidhan xukumka arrintaan ka soo hadlaynay ku xidhan. Arrintaan ka soo hadlaynayna arrin oo dhan maaha e xukunka qaybintiisan weeye, oo marna axkaamu takliifiyati shan loo qaybiyo, marna axkaamu wadciya in shan loo qaybiyo. Taqsiimka xukunka haddii lagu yidhaha xukunku muxuu qaybsamaana, waxa weeyaan laba un weeye, ama wadci buu noqdaa ama takliif buu noqdaa. Taqsiimulxukmi waa kaa. Marka takliifigii iyo wadcigii aan ka soo hadlaynay masaa'il ku xidhan weeyaan, saa ula soco. Oo fii taqsiimi alxukmi waxa weeyaan Allahu lmustacaan ashu waa cahdiye weeye, oo xukunka takliifiga iyo wadciga laga soo hadlayay een soo marnay. Haddaba saddexda masale ugu horeeya waxay ku saabsan yihiin in la caddeeyo wixii ibhaam ahaa ee ku sugan afcaasha layska dalbayey Ama ficilku waajib ha noqdo, ama ha noqdo sunne, ama ha noqdo marka waxa weeyaan dalabu tarkin oo xaraam ha noqdo ficilka laga tagayo, ama makruuh ha noqdo, ama mubaax ha noqdo ficilka waxa weeya la rabaaye, ama faacilka wax ku sugan oo ibhaama, ama xilliga la samaynayo. Waaye maalan masalada ugu horeysa kaba soo qaad si aad u fahanto. Wuxuu kaga hadlayaa dee waajibka maxaa loo qaybiyaa? Waajib mucayana iyo waajib mukhayara, soo maa? Taasuu ka hadlaya masalada ugu horeysa. Masalada dambena wuxuu kaga hadlayaa waajibku muxuu qaybsamaa? Kifaa'i iyo cayni buu qaybsamaa, soo maaha? Masalada labaadna taasuu kaga hadlayaa. Masalada saddexaadna wuxuu kaga hadlayaa waajibka maxaa loo qaybiyaa? Muwasac iyo mudayaq, soo maaha? Intaa weeye saddex masale hore. Maxaynu nidhi? Maxaa loo qaybiyaa marka waajibka? Mucayan iyo mukhayar ama mubham, soo maaha? Waa masalada koobaad. Masalada labaadna waa maxay? Marka masaladaasi maxay ku tacalluqdaa? Ficilka la iska dalbaya dee, soo maaha? Haddana masalada labaadna waxay ku tacalluqdaa faacilka oo dee markaas waxa weeyaan kifaa'i buu noqdaa ficilku, ama wuxuu noqonayaa wujuub buu cayni buu noqonayaa baan u jeedaa, ama sunnaha ku tacalluqa hadda ama waajibha ku tacalluqo, oo dee sunna kifaaya iyo sunna cayniya labadu way jiraan. Awaa'ilkii zubadka waa kaad ku soo marteen, soo maa? Waa yahay. Tan ugu dambaysa markaas waxa weye saddexaadii, wakhtiga uu haysta ficilkani bay ka hadlaysaa. Wakhtiga uu ficilku haysta ma waqti ka badan ama waqti ku sardinan, soo ma? Hadduu ku sardinan yahay maxaa la isku yidhaahaa? Ya maxaa la yidhahaa? Mudayaq. Hadduu ka badan yahayna muwasac. Intaas soo wadaa, bal fiiri hadda. Faathalaathatu aluulaa, saddexda hore oo minhaa ka mida masaa'ishan, bayaanu maa shay caddayntii bay ku sugan tahay waradda soo arooray oo miya tacayuni ah in la magacaabo. Maxaa la magacaabayaa marka? Ficilka dee, soo maa? Ama faacilka la magacaabaya, walibhaami iyo in la qariyo dee, oo faacilkaa mubhama ama ficilkaa mubhama. Filmatluubi waxaa la iska dalbayo min alafcaali afcaasha, iyo wa filfaacili faacilka, oo hadduu kifaa'i yahay dee markuu cayni yahayna faacilku waa mucayan, hadduu yahay markaa kifaa'ina faacilku waa mubham dee. Wa fii waqti alficli iyo xilliga la samaynayo, oo hadduu ka badan yahayna de waa muwasac, hadduu leeg yahayna waa mudayaq. Intaa weeye, istaagi maayo haddaba, fiiriya. Faluulaa, masalada hore waxa weeye almatluubu waxaa la iska dalbay waajiban kaana ahayaa mid waajiba aw manduuban sunnaba ahaya, in duliba haddii layska doono bicayni daata ahaantiisa. Gooni baa lagaaga dalbay ficilkaa, ficil hebel samee baa lagu yidhi, fa mucayanun baa la yidhaahaa, kaa waajib mucayana la yidhaahaa. Aw waaxidun mid baa markaas waxaa weeyaan layska aw waaxidin bicaynihida wey, in duliba bicaynihi fa mucayanu, aw amase waaxidin mid baa layska dalbay oo min umuurin arrimo ka mida mucayanatin oo la magacaabay, intaasoo arrimood mid kamida samee baa lagu yidhi, fa huwa almukhayaru baa la yidhaahaa. Magac kaloo muhbana uu leeyahay. Wadaalika tusaalihii ka dalabi axadi khisaali kafaarati, kafaarada qaybaheeda midkeedoo layska dalbo weeye, kafaarada almukhayarati qofka la doorgeliyey. Faalabu dalabku fiihi markaas waxaa weeyaan ficilkaa mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa biwaaxidin mid oo minhaa khisaasha ka mida, bilaa tacyiinin gooni loo magacaabin midna. Fa mawdicu takhyiiri, haddaba meesha takhyiirku uu galay, wa huwa alkhisaalu lmushakhasa, khisaasha markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan la qaybiyey weeye ee shaksiga ku tacalluqda e hayri mawdici alabi, dalabka meeshiisa hayrkii weeye. Wa huwa axaduhaa waa midkeed alladii kaasoo laa tacaduda fiihi, tacadudna una ku sugnayn. Wa mawdicu alabina wa huwa axaduhaa waa midkeedi laa takhyiira fiih, takhyiir kuma sugno. Intaa yar inuu ka daayay ahayd waxa weeye inta yari markaas waxa weeyaan fahamka hore yar luminaysaaye. Horta wuxuu tilmaamay waxa lagaa dalbay dalabu ficlin markuu yahay. Hore waxaynu u soo marnay ficilkaa lagaa dalbay ama sunnu noqon ama waajib buu noqon, soo maa? Sax weeye. Haddaba haddii shay gaar ahaaneed lagaa dalbay waa mucayan weeye, ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Shay gaar ahaaneed haddaan lagaa dalbina lagu yidhi war shantaa shay mid soo samee, mubham baa la yidhaha, mukhayar baa la yidhaha. Tusaaleaan Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: laa yu'aakhidkum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidkum maa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum Aw taxriiru raqabatin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin. Soo maaha? Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Haddaba waa markaas waxaa miskiinka la quudiyo, mee miskiinka waa in dhar la siiyo, mee waa in addoon la xoreeyo, mee waa in 3 maalmood la soomo. Afartan arrimood adiga mid kamida lagaa rabaaye, mid gooni ahaaneed lagaama dalbinoo laguma odhan soonunbaad la imanaysaa, wax kale lama iman kartid. Walowlaa haddii lagaa dalbi lahaa soonka keliyana, dee mucayan bay noqon lahayd. Waaye waxaan ku yidhi hadda nee waxaad samaysaa 3 dhagax ii keen, ama 3 mara ii keen, ama 3 geedii keen, ama 3 warqoodii keen. Soo intaba laguma isniyeysan karo. Yaa intaa midkaa doontaad soo qaadi kartaa, soo maa? Ma tahay mise ma? Waaye waxaan ku idhi ceelkaa biyaha iga soo dar, ama qasabadaa iga soo shub, ama jeerkaankaa iga soo shub, ama foostadaa iga soo dar. Soo mukhayar maaha, midna kuma qasbanin dee adigu. Waxaan ku idhi burii keen, ama shaahii keen, ama iska badaayo isku darba, midkaa doontaad samayn kartaa, soo maa? Laakiin haddii uu si gooniya addoonkiisa uga dalbu yidhi, ma maqlaysaa, haa bun baad ii keenaysaa, muxuu noqonayaa? Mucayan, soo maa? Calaa haada namad ku soco. Marka intaa waan isla fahanay. Wuxuu raaciyey masalo kale oo ah dalabku mawdicu takhyiir iyo mawdicu dalab baa laba kala ah. Intaas weeye mawdicu takhyiir iyo maxaa nidhi mawdicu adalab. Haa, mawdicu takhyiirku waxa weeye khisaashan afarta ah ee hadda kafaaro, maalan kafaaratulyamiinka ee la isku geeyey ayaa la isla yidhaahaa mawdicu takhyiir, leanna kaad soo qaadataba khiyaar baa dee u leedahay. Ma tahay mise maa? Mawdicu khiyaar baa takhyiir baa la isku yidhaha. Waaya waxa ku xiga markaa mawdicu dalab. Mawdicu dalabku waxa weeye waa inaad mid ka mida la timaado. Kaad la timid baa mawdicu dalaba. Markii lagu yidhi intaa mid ka mida la imo, waa mawdicu takhyiir. Kaa markaad la timaadana waa mawdicu dalabkii weeye, oo dalabku dee waaxidu mid ka mida ku tacalluqayay, soo ma? Aan soconna haddaba. Wazaada Subkiyu, imaam halkan uu yidhi wahuwa axaduhaa laa takhyiira fiihi. Wahuwa axaduhaa damiirka waxaad u celin waa axadu lkhisaali, khisaasha mid ka mida, laa takhyiira fiihina kuma sugno. Dee takhyiir waxaadan u lahayn inaad ka wada tagto, waadix soo maa? Inaad ka wada tagto oodan midnaba samayn khiyaar baad u leedahay, oodan midnaba ku kafaaro gudan. Laa raashin maadan bixin, laa dhar maadan bixin, addoon maadan quudinin, soon lamaadan iman, arrintaa khiyaar maad u leedahay. Laa takhyiira fiihi waa saas weeye. Wazaada Subkiyu, Subki wuxuu kordhiyey fii daalika. Subkiga marka la yska idlaaqo haaliban waalidku ku dhacaa, Taqiyudiin Cali bn Cabdilkaafi buu ku dhacaa. Waad fahanteen soo ma? Haddii kale markaas maxaa waa la qaydaayo Taajudiin Subki ama Ibnu Subki baa la yidhaha. Ka yar isaga Ibnu Subki baa la yidhaha. Waaye nin yar maaha, laakiin binisbati ilaa abiihi dee. Wazaada Subkiyu, Subki waxa uu kordhiyey fii daalika arrintaa baxhan buu ku kordhiyey aakhar oo kale. Yutlabu baxhigaa waxaa laga raadin min kalaamihi hadalkiisa fii mowdicii meeshiisa uu kaga hadlay, meeshee oo min sharxi Minhaaj usuula, Minhaaj usuulka Baydaawi sharaxa uu ku leeyahay ayaa laga raadin. Sharaxa Minhaaj usuulka uu sharxay baabul amri buu gaarsiiyey, ma dhammaystirin, geeridii baa ka soo gaadhay, ilmihiisii baa dhammaystiray Taajudiin. Waaye haddaba wuxuu ihi fain ataa hadduu la yimaado almukalafu kii la kalifay bilkulli dhammaanba, ka waran wuuba soomayba kow, addoonna wuu xoreeyey laba, masaakiin buu quudiyey saddex, dharna wuu ugu daray, intiiba muna la imanin, ka waran hadduu iskala wada yimaado, istaxaqa thawaab alwaajibi, waajibka thawaabkiisa wuxuu ku mutaysanayaa calaa aclaaha midda ugu sarqaysa. Aw taraka alkulla, dhammaan wuu ka tegey, istaxaqa alcuquubata, cuquubo ayuu ku mutaysan calaa adnaaha midda hee ugu hoosaysa. Qismada caqliga ah saddex suuraa ku jirta.
Inuu afartaaba la wada yimaado, afartaba inuu ka tago, mid ka mida inuu la yimaado. Soo waadix maa? Haddii uu markaa mid ka mida la yimaado, dee middaa uu la yimid waa tii waajibka ku ahayde, waa mowdicu dalabkiiyo iyadaa laga abaalmarin, dimadiisina waa beri. Waaya, hadduu kulli la wada yimaado ka waran, khisaashan afartaa tee ugu sarqaysaa lo odhan? Cidqu raqabatin baa ugu sarqaysa. Taas waxaa lagaga abaalmarin thawaabu lwaajib, saddexda soo hadhayna thawaabu lmustaxabi. War ma la fahmay? Ilay dimadu maxay beri ku noqotay? Tii ugu horrayso maa? Wamaa cadaa daalika waa mustaxab dee, soo maa? Hadduu ka wada taga ka waran, ta ugu hoosaysa maxay ahayd baa la odhan? Soonku uguma hooseeyo, raashinka bixintiisu uguma hooseeyo maalan, cidqu raqabatin iyada uguma hooseyso, dharka inuu bixiyaa ugu hooseysa, soo maa? Taasaa lagu ciqaabi. Idan fadlullaahi tabaaraka wa tacaala, min fadli illaahi waxaa ka mid ah cuquubo markay tahayna inaan laguu labalaabin ama derajada ugu sarqaysa aan laguu qabanay, derajada ugu hooseysa in laguu qabto. Fadli markay tahayna in laguu labalaabo, derajada ugu sarraysana laga abaalmariyo. Waa min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala calayna. Wayaridu libhaamu, ibhaamku wuu soo arooraa aydan la qoday fii jaanibi almanhiyi canhu, ka layska reebay dhinaciisa, fayakuunu xaraaman buu noqonaya calaa takhyiiri. Taxriim dee mukhayaruu noqonaya, taxriim mukhayara, waajib mukhayara naqaanay, soo maaha? Taxriim mukhayarana eeg, cilmigu wuu kobcaa, soo maaha? Mar walba ood kitaab u sii gudubto masalo cilmigaa kuu kordhi. Usuulka intii horeynu soo marnay taxriim mukhayara maynu ku soo marnay, waa kale qabso haddaba. Fayakuunu xaraaman, xaaraan buu noqonaya cala takhyiiri. Wayumathalu waxaa lagu tusaaleeyaa halkaa waxay loo qoran innaga wayumathilu, soo maaha? Yaa waxa sawaaba wayumathalu daalika waxaa lagu tusaaleynayaa mawadica qofka u galmooda ukhtayna, laba gabdhood, laba walaalaa, bimilki lyamiin ugu galmooda, fa ina ixdaahumaa xaraamun calayh, midkood baa xaaraamkaa, laa bicaynihaa, midigoonideeda xaaraam ugamaha. Taxriimka mukhayarka ah waxa weeye nin baa laba gabdhood iyo wixii ka badan buu milkilyamiin ku soo mulkiyey. Khilaafka caaliga ah madaahibta may bannaan tahay mise ma bannaano oo masale taasi gooniya. Khilaafka caaliga madaahibta hadda kama hadlayno. Khilaafka waxaan hadda ka hadlaynaa madhabkan alimaamu Shaafici, maadaama usuulkan hadda madhabka Shaafici uu ku qoranya. Labadan midkood midka kale kagama haboono taxriimka, midun baa xaaraamka ah. Maxaa la samayn marka? Dee waa loo qori suuri. Waa la fahmay, soo ma? Waxaa la mida nin baa islaamihiisii ayuu mid ka mida furay, tii uu furay buu garan waayey. Dee waa loo qori tuuri, soo ma? Waa loo qori tuuraya. Tii uu furayba hadduu garan waayo, ma qaban ahayd mise qaylo dheer bay ahayd? Aayar baa loo qori tuuri, qurcadaasaa lagu kala bixin hawsha hadday ciidhiyanto. Waaya, marka waa kaasoo kale weeye. Wathaaniyatu, masalada labaad, maa qusida fiihi alfaacilu, wixii faacilka loo qasta caynan. Fiihi damiirku meeshu u noqonaya waa meeshii shalay aan idin weydiinaya, la socda. Shalay maxaad u celiseen bihdii? Afcaasha mufradkeeda oo ficilkaasoo maaha. Idan markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, maa qusida wixii loola qasta fiihi ficilka alfaacilu faacilka caynan gooni ahaan mucayanun baa la yidhaaha. Wamaa lam yuqsad caynan daat ahaan waxa loola qastina kifaayatun baa la yidhaahaa. Sawaaun waxaa siman akaana fii fardin, farad ku sugnaaya, aw sunnatin, sunno ku sugnaaya. Haddii faacilka gooni ahaantiisa looga rabo cayni baa la yidhaahaa. Haddii ficilku inuu xasilo un la doonayo, ama geedi ha sameeyo, ama quruc ha sameeyo, ama qodax ha sameeyo, ama Qataada ha sameeyo, he maxaa la yidhaha? Kaana kifaayi baa la yidhaha. Calaa sabiili mithaal, waajibkaan soo qaadan, salaatu ljanaaza, inaad markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, hebel iyo hebel ay ku tukadaan, iyo hebel iyo hebel inay ku tukadaan, iyo masaajidka in lagaga tukado, iyo kaa kale in lagaga tukado, cid gooni ahaaneed oo gooni looga rabaa ma jirto. Laakiin ficilkii salaatuljanaasati inuu xasilo baa la doonaya.
Waa la ina salaamay inteennanoo fadhida, salaamtu radinteedu mayna waajib ahayn. Anigana gooni laygama rabo, adigana gooni loogama rabo, ninka wali xu jawaaban baa la rabaa. Raddu salaam inay xasishan baa la doonaya, kifaayi weeye, waa wujuubka kaas tusaalihiisu. Sunnaha saddex qof oo wada socotaa inoo timid, hee saddexdaa qof mid waliba inuu ina salaamo, assalaamu calaykum yidhaaho, waxba mid gooni loogama rabo. Mid walba mid ka mida waa inuu dadkan salaamo. Fatursamu markaa waa maxay? Alamru in ruuciya fiihi alfaacilu fadaka duu cayn wadaka alfaadilu, wayuraaca alficlu maca qadci nadar can faacilin faduu kifaayatin withir. Haddii faacilka la eegana wuxuu noqonayaa cayni, haddii aan la eegina ficilka keliya inuu xasil la eegayana kifaayi buu noqonaya. Fatursamu alkifaayatu waxaa lagu calaamadin kifaayada xiinaidin waqtigaa biannahaa inay tahay muhimun mid muhiima yuqsadu taxsiinuhu xasilintiisa loo qastayo min gayri nadarin iyadoo la eegayo iyadoon la eegaynin baan u jeedaa ilaa faacilin lahu, ilaa faacilin ka samaynaya lahu, damiirku halkuu noqonayaa lilficli lidaatihi daati ahaantiisa aan la eegayn. Waayahay, allahu lmustacaan. Ibtilaa'an iyo wabtidaa'an kaljihaadi watasliim. Ibtilaa'anta waxaan ku soo noqonaynaa, waxaan idinka rabaa laakiin lafdigan laftiisa sidan isagoo u soo qaaday alifadii zubadkeenu ku soo marnay, soo sidaa maa? Haddaba waxaan u baahan lahay marka beydka laftiisii intanoo nadmi intan waxa weeyaan alfaadan oo nadmi ahayd. Kullu muhimin qasaduu taxasula, soo maaha? Haye, eeg fiiri, muhimun yuqsadu taxsiiluhu mayna isku mid ahayn? Taas weeye. Ibtilaa'antani waa maxay? Ibtilaa'an macnaheedu waxa weeye kifaa'igu marka uu yahay markaas ibtilaa jihaadka oo kale weeye. Maalan dee jihaadka waxa cid gooni ahaaneed loo amri waayey, asalkiisu waa fardu kifaayatin, masaa'il mucayan oo laga soo reebaya mooyaane, waa ibtilaa iyo imtixaan weeye la eegaya dadka u istaaga. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi, iyo markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan alqaacidiin lagu kala saarayo, iyo wabtidaa'i tasliimi salaamta bilaabitaankeeda. Wa huwa mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bikulli alfaacilayn faaciliina waliba aan idhaaho bikulli alfaaciliina kuwa samaynaya dhammaantood buu ku tacalluqaa. Markuu ku wada tacalluqa dhammaan assalaamu calaykum markuu ina yidhaaho wujuubku dhammaan wuu inagu wada dhacay inteenna. Deetana mid baa Alla inoo bixiyo oo calaykum assalaam yidhi, xilligaasaa markay naga dhacaysaa innaga. Laakiin yasqudu wuxuu ka dhacayaa ama lam yafcal qofkaan samayninba. Waaye idaa calima markuu yaqiiniyo aw danna uu maleeyo ana hayrahu hayrkii qad facalahu inuu sameeyey. Waaye oo ninka dee hadda ku dhintay Maraykan in lagu tukado in baynu inagu hadda malaynaynaa, soo sidaa maaha? Saas weeye. Falidaalika sidaa darteed buu kaana alqiyaamu bihi in loo istaagaa uu yahay ahama mid ka muhiimsan fi lficli min ficli alcayni, maadaama ibtilaaba ay tahay cayniga samayntiisa. Waa liqusuuri nafcihi, cayniga nafcigiisu wuxuu ku gaaban yahay calaa faacilihi ka samaynaya, laakiin kifaa'iga nafcigiisu waa mutacadiyo dad kalaad anfacday ood xil ka qaaday. Alamru bilmacruuf annahyi cala almunkar oo kale weeye maalan. Saa darteed baa masalada waxaa la yidhaahaa qaacidadii aan soo marnay weeye, alcamal almutacadi afdalu maada min alcamal alqaasir. Wathaalithatu masalada saddexaadi, idaa kaana markuu yahay alwaqtu waqtigu zaa'idan cala almatluubi, waxa la iska dalbaya mid ka badan, wawaqaca takhyiiru takhyiirkuna uu dhaco fii ajzaa'i alwaqti waqtiga qaybihiisa dhexdiisa, fayatacallaqu alabu dalabku wuxuu ku tacalluqayaa bilmukalafi mukalafka awal waqti waqtiga awalkiisa, an ya'tiya bihi inuu la yimaado mataa shaa xilliguu doono wuu ku tacalluqayaa, laakiin xilliguu doono la imanaya. Wa ilaa an yabqaa min alwaqti iyo intuu waqtiga baaqi ka yahay qabla alficli ficilka hortii, fayatadayaqu marka wuu cidhiiryamayaa markii aakhirka la gaadho, Aw yadiiqa alwaqtu caleyh, waqtiguu ku ciidhiyamaya, bidanni mowtihi, geeridiisa hadduu u maleeyo, fii ahnaa'ihi, waqtiga dhexdiisa inuu dhimanaya hadduu u maleeyana wuu ciidhiyamaya. Aw duru'i xaydin, gabadhii waxay ka baqday inuu dhiigga caadada ku yimaado, waqtiguu mudayaq buu isku bedelayaa oo inay hore u tukataa. Xaydka oo ictiidda laga caado yeeshay oo caadadeedu dee salaada duhur dhexdeeda ku timaadaa ee maxaa la waqtiga duhurka dhexdiisa. Aw junuunin, ama waali laga cabsanaya inay soo darido, fakadalika sidaas oo kale marka waqtigii mudayaqu noqonaya. Ee fa in tabayana, hadduu caddaado, khilaafu maa shay wax khilaafsan kaana uu ahaa danna mid u maleeyey, bidawaami alxayaati maalan, noloshu inay daa'imayso u maleeyeen, aw amase takhalufi caadati alxaydi, xaydka caadadiisu inay dib dhacayso, aw iljunuuni, waalidu inay gadaal marayso, fa ficluhu fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ficilkuu ku sameeyey adaa'un weeye, laa qadaa'un ma. Wuxuu leeyahay markaas allahu lmustacaan, qofkii wuxuu u maleeyey inuu dhiiggii caadadu markaas gabadhi waxay u malaysay inuu dib dhacayo dhiiggaas ama inuu sii noolaanayo dee qofkii u maleeyey. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, salaadii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan haddiiba ay ka wakhtigii uu maanicii yimaado isagoo oon tukanin, dembi horta male, waayo cibaadaadku waxay ku tacalluqaan dhanulmukalaf ayay ku xidhan yihiin aslan. Ficilka uu sameeyey cibaadada wakhtigiina weli uu joogo, adaa-un bay noqonaysaa, laa qadaa'un, qado markaas waxa weeyaan maaha. Nacam, yushtaradu waxaa loo shardiyaa fii taakhiiri lmuwasaci, waajibka muwasaca dibdhigiisa, alcasmu calaa ficlihi, ficilkiisa inuu go'aansado, fii maa yaliihi, waxa weeyaan allahu lmustacaan wakhtiga soo socda, kamaa rajaxahu nawawiyu, Nawawi sida uu rajaxay markaa fii sharxi muhadab uu ku rajaxay. Intaa masalada yar markaas waxay dul istaago. Waajibka muwasaca waxaa la yidhaahaa cibaadadan qadarka la samaynayo iyo wakhtigeeda badan, sida salaada duhur oo kale. Waajibka mudayaqaana waxa weeye cibaadada iyo wakhtigana isku sarjaran, sida ramadaanta oo kale. Laakiin haddaba mudayaq kan muwasaca ayaa mudayaq isku bedela xilliyada qaar. War ma fahanteen? Maalan gabadhani waxa ay u malaynaysaa ama ay hubtaa dhiigga caadadu inuu ku imanayo salaada duhur dhexdeeda wakhtigeediioo jooga. Maxaa laga rabaa isaga marka? Maxaa laga rabaa gabadha inay hore u tukato? Adu waxaad u malaynaysaa nin weyn wadkii wuu yaqaanlaaya naftu inayna ku gaarhsiinaynin salaad casar ama duhurka aakhirkiisba in la ku gaarhsiinaynin, horey waa inaad u tukato. Mudayaq buu xilligaa isku bedelayaa ama xaalad kalaa laga baqayaa. Markaasoo dhakhaatiirtu markay qiimeeyeen waxay yidhahaan qofkani bar saac kadib wuu waalan doonaa. Adigu waa la maleeyey marka waalidaas waa inuu horey u tukada intuuna waalin waa inuu tukadaa. Waajib mudayaq buu isku bedelayaa. Arrinta kale ee iyadana muhiimka waxay tahay, waxaan nidhi waa muwasac wakhtigiisa maa. Mar haddii waa muwasaca nidhi, awalkaa laga tukan karaa, dhexdaa laga tukan karaa, aakhirka wakhtigaa laga tukan karaa. War ma tahay mise maa? Intaa markay tahay, adiga laba shay baa waajib ku ah salaaddii duhurba hadday gasho. Laba shay mid ka mida waa inaad la timaado: imaa inaad salaadii samaysaba ood awalka ka tukato, wa imaa inaad go'aansato inaad markaa samaynaysa salaada. Soo waadix maaha? Alcasmu calaa ficliha. Haddaadan alcasmu calaa ficlihaa aadan samaynin, salaadiina aad dib u dhigto, wakhtigii aad dib aakhirkiisii aan tukanka tiraahdo, alcasmu calaa ficlihaana maadan samaynin, waad dhimatay, waad ku dambaabaysaa oo dembiilaa tahay. Laakiin haddaad go'aansatay salaadan inaad tukanayso, wakhtigeediina uu galay, welina aadan tukanin, kuma dambaabaysid, ilaahayna kuu qaban maayo subxaana wa tacaala. Alraabicatu, masalada afraad, masalada taa hore calaaqada waan yar dabinay. Idaa wuqita almatluubu, markii waxaa weeye matluubka la waqtiyeeyo, biwaqtin lagu xadido, wuqita markii lagu xadido weeye almatluubu wixii layska doonayo, biwaqtin, fain kaana musaawiyan lilficli, hadduu ficilka la siman yahay waqtigu, fahuwa almudayaqu baa la yidhaha, ow aqala minhu, wuu ka yaryahay, fayatacallaqu bilmukalafi, mukalafka waxaa ku tacalluqaya liqasdi takmiilihi, dhammaystirkiisa inuu u qasto, khaarijahu waqtiga, khaarija alwaqti, waqtiga dibadiisa, in amkana hadday suuragal noqoto shuruucuhu inuu gudagalo fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, aw liqasdi qadaa'ihi, soo qadayntiisa waa inuu u qastaa.
In lam yumkin haddayna suuragal u noqonin, ow amkana ama suuragal way u noqotee, walam yafcal ma samaynin, taana iyadana qadihiisa waa inuu qasto. Wadaalika kamaa low zaala, waa hadduu zuulo weeye, cudru sabiyi ilmihii sabiga cudurdaarkiisu, walmajnuuni majnuunka cudurdaarkiisi, walxaala qad baqiya uu ka hadhay min alwaqti waqtigii qadru takbiiratin takbiir qadarkeed, fa akthar iyo wixii ka badan, ilaa maa duuna alkulli, dhammaystirka iyo salaada dhammaanteed wax ka yar. Waclam waxaad ogaataa annahu laysa min almuwasaci waajibka la ballaadhiye ka mid maaha alxaju, xajku ka mid maaha. Xajka wujuubkiisaa taraakhi ah, muwasac maaha. Wanaxwiya wixii la mida oo mimaa kii ka mida waqtu alcumru waqtigiisu cumriga uu yahay, oo cumriga hal mar ilaa samaysan lagaa rabo, oo muxuuna muwasac u ahayn? Lianna almukalafa mukalafku laa yacrifu alaakhira, cumrigiisa aakhirkiisa miyuu garanayaa? Ma garanaya dee. Ila cumrigaaga aakhir hal ku jooga ma 2030-ka mise waa 2040-ka mise waa 2060-ka? Dee ma garanaysa adigu. Waayahay, falaysa bimukalafin markaa maaha. Wa tasmiyatuhu in lagu magacaabo muwasacan majaazun weeye, waa tawasuc. Masaladaa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, halkaasaynu ku dayn doonaa, waqtiguna uu gaadhay. Wuxuu leeyahay waktiga haddii cibaadadan waktiga loo qoondeeyey, cibaadadan waktiga loo qoondeeyey suwarta ka dhalanaysa waxa weeye saddex suuro mid ka midow. Imaa inuu leegyahay, bimaada nusamiihi, maxaan ku magacawnaa hadduu ku sardaran yahayba? Mudayaq. Wa imaa inuu ka badan yahay, iyadana maxaan ku magacaabaynaa? Muwasac. Hadduu ka yar yahay, waa intay nagu soo korodhay, wuuba ka yar yahayba. Laba arrimood baa kugu waajibaya tahay inaad ficilkii guda gasho isagoo wakhtigii weli baaqi u yahay, wa imaa suuragal inayna kuu ahayn ficilkii inaad guda gasho. Hadday suuragal kuu tahay ficilkii inaad gudagasho wakhtigii oo baaqiya, waajib waxaa kugu ah alqasdu ilaa takmiilihi fii khaariji alwaqti, wakhtigu markuu baxay inaad dhammaystirto. Maalan salaaddii waxaa ka dhiman in la xidho, iyadoon bixin baad ayaad markaas waxaa weeyaan salaadii ayaad gashay wakhtigeedii oon bixin. Maxaad u qasaysaa? Si salaadu adda ay kuugu noqoto inaad dhammaystirto fii khaariji alwaqti. Marka waxaad dhammaystirtay ragcad baa tukatay wakhtigii oo jooga, laakiin saddexdii ragcadood ee kale waxay ku dhaceen fii khaariji alwaqti, laakiin adda waxay ku noqotay markaad galaysay baad u qasaday dhammaystirkeeda fii khaariji alwaqti. Waa sidaa. Nabiguna waa ka yidhi man adraka ragcata min asalaati faqad adraka asalaa, soo ma? Salaadda wuu soo gaaray qofkaasi. Ayib, haddii aad ma yeelee suuragal ay dhahay inaad gudagasho ka waran waqtigii oo baaqiya, maxaad samaynaysaa? Waqtigii oo baaqiya ma gudageli kartidba inuu baxo mooyaane. Waxa waajib kugu ah qadaheeda inaad u qasado, si lacalla adoon gelin haddaad dhimato aadan u dambaabin oo Ilaahay kuu qabsanin. Maalan ilmi yaraa sabigahabaa qaangaadhay, wuxuu qaangaadhay salaadii duhuroo 2 daqiiqa ay ka dhiman tahay ama sikinaaba ka dhiman, 30 sikin iyo waxbaa ka dhiman wakhtigeedii, kama gaadhsiin karo. Wuxuu samaynayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, salaadaa markaas waxa weeyaan haddii uuna mar hadduuna geli karin qadaheedu u qasayaa. Majnuunkiin baa soo miirsaday salaadii duhuroo sii baxayso oo wakhtigeeda una ka hadhin qadar la geli karaba. Waaya, iyadana waa inuu u qasay inuu soo qadeeyo. Hadduu ka waran uuna u qasin, dee wuu ku dambaabaya hadduu saa ku dhinto. Marka inagu qaangaarka saa uma tirsano. Qofku waa inuu yidhaaho waxaan jiraa waxa weeyaan 14 sano iyo markaas waxaa 11 bilood iyo 5 maalmood iyo 2 saac iyo 30 daqiiqo iyo 20 sikin. Saa waa inuu dhigaa. Ayaa la rabaa sidaa inay ugu tiriyaan awlaadda. Dee waa waalidka. Ilmihii oo qaan gaadhay baa laga yaabaa inuuna ogeynba inuu qaan gaadhay. Dembiga yaa leh? Hooyada iyo aabbaha dhalay maba ogaba. Wuxuu iska leeyahay wuxuu dhashay waagii reebel iyo reebel ay dagaalameen. Sharcigu reebel iyo reebel dagaalkooda kuma xidhno. Ilmahan qaangaadhkiisa ku xidhay axkaamta ku xidhan tahay. Maxaa isaga reebel iyo reebel dagaalkooda uga 15?
Wallaahu aclam.